Aniguna ragga waxba ma yeelo. War maxaa dumarkaan waxba ku yeelo? Haddii la xidho waxaanu samayna walaalka annagu ficil ahaan baan uga jawaabaynaa, hadal uga jawaabayna.
Mawduuca aan ka hadlayaana waxa weeye anigu mawduucan taagan ee ka taagan airportka Hargeysa. Waxaa soo degaya maanta imanayey nin madaxda xisbiga Waddani ka tirsan oo la idhaha Cismaan Cumar Dool. Meeshii waxaa la isugu keenay ciidan khayrar caadiya oo aad iyo aad u fara badan, dad aad u fara badan oo aad iyo aad u fara badan oo taageerayaasha xisbiga Waddanina waa joogaan. Xaaladda halkaa ka taagan waa xaalad aad u adag, keenina doonta khalkhal iyo khatargelin doona haddii aan maaragtay wax laga qabanin. Macnaha ninkaa soo degayaa waa shaksi, wax maaragtay hub ma sito, wax uu lidda ku yahay ma jirto, ciidan ma wato. Macnaha loo qabanayana waxa weeyaan ma garan karayno, waa xumaan loo badheerayo weeyaan. Xaaladdaana waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaha badan ha kala noqoto xukuumadda arrinta hawshaas. Haddii aan lagala noqonna, dee dhan walba way taagan yihiin. Kadin kasta oo airportka ka soo gasho waddo way taagan yihiin ciidanku, taageerayaasha xisbigu, ninkaa taageeradiistu. Markaa waxaanu leenahay war halkaa waxaa ka iman doontaa waxaydaan iminka filayne, dib ha looga noqdaan le anugu arrintaas. Xukuumaddu dib ha uga noqoto. Dadkan faraha badan ee rag iyo dumar badan iyo saxaafaddan aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa arrintan, waa saxaalku, waana aragtaan, waana ogtihiin, waana arrin qalada oonu gaf u aragno haddaanu nahay xisbiga Waddani aanu.
Iminka ma soo degay Cismaan Cumar Dool?
Hadda 12-ka bura ayuu soo degayey. Afar gaari baa gudaha ku jiray iyo ciidan ilaa 80 nin oo RRU-da ah. Markaa haddana waqtigan wada hadlayna inuu soo degay un baan filayaa, dee dibaddaa jooga anugu hadda.
Markaa ma loo cabsi qabaa in halkaaba lagu xidho?
Haa, 100%, haa, 100%, haa.